Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ka hadlay fal maanta ka dhacay duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool, halkaasi oo la sheegay in ururka Al-Shabaab ay ku gubeen raashin iyo hanti ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo falkaasi ka dareen celinaya ayaa waxa uu bartiisa Facebooka ku daabacay war qoraal oo u dhignaa sidan: Waxaan cambaaraynaya aadna uga xumahay falka arxandarrada iyo budhcadnimada ee ururka Al-Shabaab ay ku gubeen raashinka iyo hantida ay lahaayeen ganacsatada Soomaaliyeed ee duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Waxayna tani tusaale u tahay, ayuu yidhi, in kooxdani meesha ugu fogay ka gaadhay naxariis darrada iyo u tudhid la'aanta dadka iyo xayawaankaba. Falalka noocan oo kalena waxay soo taxnaayeen sannado badan oo kooxdu goodoon ku haysay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Ugu dambeyn, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa warkani qoraalka ee ku daabacay bartiisa Facebook wuxuu ku soo gabagabeeyey: Waxaan ammaanayaa ciidamada xoogga dalka ee u gurmaday dhibanayaasha, waxaana nala gudboon inaan meel uga soo wada jeedsanno.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.